Gabar yahay, haddii aad rabtid inaad u qurux badnaatid si dabiiciya, dhalaashid, iftiintid, noqotid midab qurux badan, isticmaal scrubkan. Waa scrub dabiiciya, midkaasoo kaa dhigayo dhalaal, iftiin, qurux ku siinayo. Waxaana idin leeyahay, ku dadaal mar walba inaad ku isticmaashid wejigaaga, aad ku dhaqatid mar walba aad u baahan tahay. Korkaada dhanne waad ku mayran kartaa. Qurux ayuu kaa dhigayaa, wuuna ku dhalaalinayaa, wuuna ku iftiiminaya, waana wax dabiiciye. Nala socda, gabdhayahow. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idislaam inta ku xiran jana Kari Qurxin. Karin iyo Qurxin maanta maxay idiin wadaa? Kari Qurxin maanta maxay idinla wadaagaysaa? Inkastee baryaha raagta alaab dabiici ah, saddexdan shay ee hortiina ka muuqato waa malab, shumburo iyo babaay. Ababaay alaab caadi ma ahan, gabdhow. Alaabtan haddii aad marsatid, sida babaayga midabka uu leeyaho kaleento ee oranjiga ah, midabkaas ayaad yeelanaysaa adigoo isticmaalin wax dabiici, adigoo isticmaalin wax kiimika oo isticmaalaya wax dabiiciya. Marka maxaa idin leeyahay, gabdhow? Gabdhow waxaa arkaa iisoo diraya sawiro lugahoodii xidida noqdeen, wejigoodii xidida cagaaran kasoo baxeen. Maxaa idin leeyahay, gabdhow? Dulqaad oo keliya ayay u baahan tahay iyo isku kalsoonaan ee alaabtan isticmaal, iskuna kalsoonaan. Kadibna maxaa arkaysaa? Adigoo qurux badan oo dabiiciya. Waa malab. Malabka wuxuu u roon yahay? Malabka wuxuu u roon yahay yacni nabraha oo soo noqdo. Wuxuu kale intuu leeyahay wejiga inuu ka saaro wasaqda, saliidda, waxyaalahaas oo dhan. Shumburada maxay suubinaysaa iyadana? Sidoo kaleeto wejiga ayay geejisaa oo waxay ka dhigtaa weji baby oo kaleento. Wasaqdana way ka saartaa, wayna toobtaa. Haddii uu nabar ku hayo kaleento, nabarkaas asaga iyo wasaqdiisa bay banaanka ayay usoo bixinaysaa. Babayga asagana muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay inuu ku siiyo dhalaal dabiiciya, inuu iftiin ku siiyo, inuu wejigaada ka dhigo sibibix, inuu ka dhigo yacni liisho, inuu ka dhigo weji iftiimayo, weji soo jiidasho leh, weji midabkiisa yahay orange oo kaleento. Marka gabdhow, maxaa idin leeyahay? Hadda alaabtan hamoogaanaha iyo kuwo badan oo aan soo gelinay, midkii kuu shaqeeya ka isticmaal ee aa u bagtid. Qofba wax ayuu u bagayaa oo markuu isku mariyo oo 10 daqiiq, 20 daqiiq isku hayo, iska dhaqo oo isfiiriyo, wuxuu leeyahay alaabtan waa ii shaqaysa. Marka midii adiga kuu shaqayso isticmaal. Marka maxaa isticmaalaya? Cad yar oo babaay ah. Babaayga asigoo cad yar ahaa ayaan sii kala reebay. Cad yar intiisa yar ayaan isticmaalayaa. Kadib maxaan sameynaya? Waan jibinaya, si fiican ayaan u jibinaya. Waxaan rabaa inaan ka isticmaalo oon si fiican u jibiyo sidii oo ii noqdo kaleento scrubkii oo noqdo wax yar oo kuuskuus ah uu yeesho. Kadibna maxaan ku darayaa waaye macalgada haafkeeda oo malab ah ayaan ku darsanayaa. Malabka maasha Allah isaga aad iyo aad u wanaagsan yahay, wuu ku dhaqaya. Aniga mar walba waxaan isticmaalaa oo kaleento habeenkii intaan seexanin iyo subaxii oo kaleeto ayaan wejiga intaan iskaga masaaj gareeyo 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, masaaj yaroo fudud. Kadibna biyo ayaa isaga dhaqaysaa. Bedelka wuxuu ku gelayaa face washka. Ma fahamteen, gabdho? Bedelka wuxuu ku galayaa face washka. Kadibna maxaa noqonaysaa? Gabar dabiiciya oo dhalaaleyso oo iftiimeysa. Hadda haddii aa rabtid qurux dabiici ah, berri ha soo calaacalin, hadhiin abaay saasay xidida iiga soo baxeen, alla abaay lugihiisaanee noqdeen, inaa kiimika isku wareerisay, yaa adiga aa qarash isgelisay oo qarash ku galay, midabkaada oo kaa dhumay, xanuunsatay. Hadda maxaa idin leeyahay? Alaabtan, gabdhow, kuma xanuunsanaysid, qarashna kaama rabaanoo jikadaada ayay kuu yaalaana, isticmaala. Kadib maxaan ku darsanayaa? Hal macalgo oo shumburo ah. Shumburo waa wada taqaaniin. Gabdhaha badanaa waxay dhaha annaga Soomaaliya joognaa walaale, alaabtan lama helaayo. Kuwan lagama waaynayo, way buuxa. Babaay guryuhu ka baxaa, malab waa iska yaalyaala, shumburo meel walbay buuxdaa. Marka maxaa idin leeyahay, gabdhow? Isku qaqabta alaabtan, isku qaqabtaan idin dhahay. Gabadhii haar lahayd horta alaabtan maxaa kaleento ugu bagay aniga mataqaanaa? Waxa ugu bagay waxaa waaye isla markaas aa wejiga ku scrub garaysanaysid oo face wash ahaan aa u isticmaalaysid, scrubkan wuxuu kaa dhigayaa qaboo, wuu ku qaboojinayaaba. Horta haddii aa wejigaada hur u lahaa, badanaa weji hurka waxaa u badan labo gabadha isticmaasha kiimikada way leedahay. Sababta weji hurka wuxuu imaanayo, wejiga u huraya, waxay tahay wejiga wuxuu soo wadaa haar. Anaa kuu sheegaya gabarya, gabdhaha waa kanaa midkii gaduudka, waa kanaa midkii hebelowga, way kusii dili rabaan. Muxuu ahayntood? Marka wejigaada muxuu bilaabaya inuu ku huro. Hur haddii aragto, jooji waxaas hurka kuu geeye. Waxay doonaan ha ahaadaan, kiimika hadday ahaadaan, iska daa midaas.
Hurka maxaa waay? Meesha ku bislaanayso. Markay bislaatana meesha maxay bilaabay inay madoobaato, gaduudato. Marar dadka qaar weeba go-daabo ee yacni qoyaan ah galo. Marka muxuu intay qof kalena isagana waa huraa. Waa dadka wejiga oil kale ayagoo waxba isticmaalin oo kale wuu iska huraa. Markay jikada ku jiraan oo kale, saliidii iyo kulaylkii waxyaalahaas ma isku bax ma aqaan, ayagana sidoo kale hur way arkaan. Marka alaabtan haddii aa wejigaada leedahay huritaan ama kiimika haddii aa marstay mase aadan marsan, isla markii maxaa dareemaysaa inaa qaboow noqotay. 10kaas daqiiqa aa ku masaaj gareynaysid waxaa noqonaysaa qaboow adiga dhan. Marka maxaa idin leeyahay gabdhow, fadlan yaa inaa ka faa'iidaystiin aa iska tagteen channelka, yaa saas xaq ma aha. Yaa gabdho badan ila soo hadla, "Alla baay, waan kaa faa'iiday, madaxi saanoo ii noqday, faceki saanoo ii noqday, gacmaha maxay ahaayeen wax koksan oo muxuu intaad wixii aad soo gelisa way anficeen." Soo kuma anficin? Like-ta saar, usii share gareey gabdhaha kale si uga faa'iidaystaan. Ha noqonin baqayl, ma fahamta? Baqaylka ma ahan kan aan wax bixinin. Baqaylka waxaa waaye kan aan waxa uu asiga ka faa'iiday aan rabin in lagala faa'iidaysto. War channelkaana arka karin u qurxine, bal gabar yahay gabadhaan arag dadkii u faa'iidaysay. War aniga waan ka faa'iideeyay, adigana ka faa'id. Yaa gabdhaha usii share garay, meel walba ugu share garay. Gabar kastoo isdhehaysid way u baahan tahay midda kiimika marsato, yacni hoostayga gubanay iyo quluubta waxay leedahay, "Alla, waxaan maxaan ku bedeshaa?" Ma ogow, ma arag. U share garay marka ha gaaray. Marka alaabtan maxaa suubinaysaa? Aniga saddex mar oo kaleento ayuu igu filan yahay. Haddii aad fridge haystid, fridgekaada gashan kartaa. Haddii aadan haysanin, maalinkii inta kugu filan cadiroo babaay ah, kisiroo malab ah, babaay, malab iyo shumburo yar aa isku darsanaysaa. Dhac wejigaada ku scrub garaysanaysaa 10 daqiiqo, 20 daqiiqo. Maasha Allah. Gabdhaha maxay kule indhaha hoostooda barara, indhaha hoostooda maxay ku barari waayeen? Kiimikaab isgelisay, indhaha hoostooda ku barara, duqmi aad leedahay. Bismillah, duqowshaale indhaha hoostooda qofka markuu weynaadoo kale indhaha hoostooda 70 sano gaaro, indhaha hoostooda wax dabiici oo iska barlo. Laakiin gabar yariiso oo 20 sano jirta ama hadday kor u boodo 30 jirto isha hoosteeda barartay, bal adiga jawaabka bixi bal waayahay. Waxaas maxaa keenaa? Wejigiya infection ka qaadisay, kiimika ugu wadeen. War gabdhow, alaabtan isticmaala, waa alaab dabiiciya, qurux kaa dhigayso. Mar walbana annaga waxaa u dadaalnaa waxaa waaye waa adinka, waa dantiina, sababtoo aan waxaan rabnaa inaan ka kaaftoono waxyaalaha kiimikada ah oo aan ku bedelano wax dabiiciyo jikadaada yaala, xitaa marti inaa qarash weyn kasoo baxdid. Marka alaabtan oo kaleeto marka wejigaada dhaca ku siisatid, aad soo marsatid oo kale, maxay sameynaysaa? Wax yar waxaad dareemaysaa qalayl yar. Saliidii markaas haystay, aniga waxaan isticmaalaa castor oilkan jeclahay, coconutka, olive-ta, macsarada, intaas damba waa isticmaali kartaa. Maxaan idin leeyahay gabdhow, please, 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 haddii ay tahay markuu ugu horeysa soo booqad channelka ruqxin, subscribe dheh, bellkana on ka dhigo, usii share garee asxaabtaada, commentigana noogu soo reeb insha Allah wixii aa ka faa'iiday iyo wixii aa rabtid in la soo geliyo. Waxaan idin tagaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.